Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi iyo Maanta. Intaynu ku guda jirno barnaamijkeennan Diblomaasi iyo Maanta, waxaad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, qodobo ay ka mid yihiin dowladda Sweden oo u dhow inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo sheegay inkastoo ay duruufuhu adag yihiin, haddana dowladdiisu inay diyaar u tahay inay kala shaqayso arrimaha caalamka dalka Maraykanka oo is hayaan, iyo weliba xisbiga Republikaanka ee u badan aqlabiyadda aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka oo isku raacay shakhsi ay isku raaceen inuu noqdo kanu metelaya u tartamidda afhayeenka aqalka hoose ee dalka, uu isagu ahaa indhawaalaba mid muran ka taagnaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeennan Diblomaasi iyo Maanta barnaamijkeennii gaashaandhigga iyo ciidamada, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo weliba qodobkii maanta. Qodobka maanta ayaa, haddii Allah wado la ogolaado, isagoo dhammi waxauu noqonayaa midaynu ku qaadaan dhigno arrinta Sweden. Waxaynuna isku dayeynaa inaynu ka jawaabno su-aasha ama la soo gaaray xilligii ay ku biiri lahayd Sweden gaashaanbuurta NATO. Waa maalin Arbacaha, 25-ka bisha 10aad, sanadka 2023-ka. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaana idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalkan inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad adigu weli tahay daawade aan kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ugu horreynba, daawadayaal, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu warbaahinta u sheegay goor sii horreysay oo maanta ahayd, inkastoo duruufo aad u adag jiraan kuna gedaaman, haddana dowladdiisa waxa uu sheegay inay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda Maraykanka oo ay si iyo si kaleba isu hayaan. Waxaynu ognahay dowladda Shiinaha sanadkii lasoo dhaafay in gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ay u aqoonsadeen inay tahay dowladda iyo tan keliya ku haysata ka talinta adduunka. Waxa uu sheegay madaxweyne Xi Jinping wada shaqayn dhex marta dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku inay tahay mid aad u adag, lagana yaabo dowladahaasu inay saacad walba ku kala kacaan miisaska wadahadalka amaba ay isu gacan qaadaan. Waxa uu sheegay dowladaha waaweyn se in looga baahan yahay duruufuhu marka ay noqdaan sida kuwa haatan adduunku ku sugan yahay oo kale inay ka wada shaqeeyaan lagana gudbo. Isfaham siyaasadeedoo dhex mara dowladahaas, inkastay aragtida ku kala duwan yihiin, ayuu sheegay inuu noqonayo mid lagaga badbaado dagaalweyne adduunka ka dhaca. Xi Jinping hadalladiisoo dhamme waxay u muuqdeen kuwo uu ka dayrinayo xiriir wanaagsan oo dhex mara dowladaha adduunka ugu awoodda badan, balse sidoo kale waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay wada shaqeeyaan, diblomaasiyaddana loo ogolaado doorkeedii hogaamineed, ugu dambayntana taasu ay noqoto tan guulaysata. Ururada Islaamiga ah ee Xamaas, Islaamic Jihaad iyo Xisbillah ayaa maalinimadii maanta ahayd kulan ku yeeshay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Saddexdan urur aynu ognahay gebi ahaantooduba inay yihiin kuwo taageero weyn ka hela Iiraan ayaa la sheegay inay ka arrinsanayeen qaabkii ugu adkaan lahaayeen Yuhuudda. Waxay isku raaceen labada urur ee Falastiiniyiinta Suniyiintana ah iyo ururkan Xisbullah oo isagoo ah mid ka dhisan dalka Lubnaan Shiicina ah inay yeeshaan istaraatiijiyad isku mid ah, duulaanka ay qaadi doonaana uu noqdo mid ay u dhan yihiin. Ururka Xisbullah ayaa indhawaalaba reer galbeedku wadnaha farta kaga hayay inuu duulaan weyn ka soo qaadi doono Lubnaan, inkastoo toddobadii maalmood oo lasoo dhaafayba ururka Xisbullah ay rasaaso iyo madaafiic isweydaarsanayeen ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, haddana reer galbeedku waxay filayaan in ururkaasu soo qaadi doono weerar aada u weyn dhanka qasana isla xilliga uu ka imanayo weerar aana Yuhuudda hore u arag. Waxaana sidoo kale laga yaabaa dhallinyaro muslimiin oo isxilqaamay inay iyaguna duulaamada qayb ka noqdaan kana tagaan dalalka Masar iyo Urdun ay reer galbeedku sheegeen indhawaalaba inay ka dareemayaan culays iyo dhallinyarooyin isuruursanaya. Daawadayaal, dowladda Sweden ayaa laga yaabaa inay noqoto dowladdii ugu dambeysay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, kadib markii dowladda Sweden ay baarlamaankeeda ka meel marisay qodobo ay ku xadidayso kuna maamulayso dibadbaxyada iyo nacaybka ay u qabaan dadka Kurdida ee ku sugan gudaha dalkeedu dowladda Turkiga. Dowladda Sweden ayaa baarlamaankeeda ka meel marisay inaanay wax dibadbax isugu iman karin dadka Kurdiyiinta ah. Erdogan ayaa la sheegay arrintaa inuu si weyn ugu farxay. Maalinimadii shalayna baarlamaanka dalkiisa waxa uu gudbiyey codsi uu ka codsanayo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan, gaar ahaan kuwa xisbigiisa ah, inay go'aan ka soo saaraan arrinta Sweden. Dowladda Sweden iyo dowladaha kale reer galbeedka ayaa si weyn usoo dhoweeyay arrintaa, waxaana laga yaabaa dhowaantan inaynu aragno dowladda Sweden oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka, Dimitri Peskov, waxa uu warbaahinta u sheegay in xaaladda caafimaadka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay tahay mid aada u wanaagsan. Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku waxay qoraysay in Vladimir Putin xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Dowladaha reer galbeedka ayaynu ku naqaanaa had iyo gooraale warbixinaha noocan oo kale ah inay qoraan. Sanadkii lasoo dhaafay markuu madaxweyne Vladimir Putin amray ciidamadiisu inay gudaha u galaan dalka Ukraine, sidan oo kale waxay warbaahinaha reer galbeedku qorayeen In Vladimir Putin uu ku dhacay kansar. Xilli dambena waxaynu aragnay Vladimir Putin oo caafimaad qaba. Maalinimada maantana Dimitri Peskov oo afhayeenka aqalka Kremlinka waxa uu sheegay inay tanu tahay mid ka mid ah beentii dowladaha reer galbeedka ah. Daawadayaa, xildhibaanada ugu jira aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka xisbiga Republikaanka ahna kuwa iskale aqlabiyadda aqalkaas ayaa goor dhaweyd oo maanta ahayd isku raacay in shakhsiga u tartamaya inuu ka noqdo afhayeen aqalka hoose uu noqdo shakhsiga lagu magacaabo Mike Johnson, oo isagoo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Louisiana. 25kii maalmood ee u dambeysaba aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku waxa uu ahaa mid aan wax guddoona lahayn. Arrintaasuna waxay keentay inay shaqayn weydo gebi ahaanba dowladdii Maraykanku. Dhowr jeeroo hore ayaa jirtay xildhibaanada ka tirsan aqalkaasi Republikaanku shakhsi ay isku raaceen, balse mar walba waxa uu noqonayay shakhsigaasu mid ay ku kala qaybsan yihiin. Waana taata keentay ilaa iyo haatan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku inuu ahaado mid aan guddoon lahayn. Mana filayno shakhsigan ay haatan isku raaceen qudhadiisu inuu arrintaa wax ka bedeli karo. Daawadayaal, qaybteena gaashaandhigga ayaynu ku soo qaadanaynaa kulankii heerka sare ahaa ee ay qabteen guddiga lagu magacaabo Guddiga Nabadgelyada iyo Ilaalinta dalka Ukraine. Guddigaas ayaa waxaa guddoomiye u ah xogayaha arrimaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin, waxaana ku jira xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky. Guddigan ayaa isugu yimi kulan ay kaga hadlayeen xaaladda dalka Ukraine, balse durbadiiba waxaa loo fasiray kulankoodaasi inuu ahaa mid siyaasadeed, maadaama dowladda Maraykanku ay haatan Ukraine si dhaba uga jeensatay una jeensatay dhanka iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Yukraaniyiintu waxay dareemayaan haatan deeqihii faraha badnaa ay ka heli jireen dalka Maraykanka inaanay ku keliyeysanayn, 90% iyo wax ka badanna taageerooyinka uu helayo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu. Dowladda Maraykanku weli waxay sheeganaysaa inay sii taageerayso dalka Ukraine, balse arrintaasu haatan waa mid aan la hubin, daawadayaal, maadaama indhihii adduunkao dhammi ay noqdeen kuwo kusii jeeda dhulka Falastiin. Durbadiiba warbaahinta kala duwan ee adduunku waxay sheegtay kulankani inuu ahaa gebi ahaantiisuba mid siyaasadeed, looguna talagalay in lagu qanciyo dadka reer Ukraine iyo weliba Yurubiyaanka intooda kale. Dowladda Maraykankuna ay iskaga dhigayso weli mid danaynaysa xaaladda gobolka, inkastaynu ognahay dowladda Maraykanku inay nacab tahay dalka Ruushka, dagaalkana kasii wadi doonto dalka Ukraine, haddana ma noqonayso dowladda Ukraine mid hesha dhaqaalihii ay maalmo heli jirtay. Daawadayaal, qodobkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaynu kusoo qaadanaynaa dibadbax aad u weyn oo shalay maalinimadii ahayd ka dhacay dalka Iceland. Dibadbaxa ayaa waxaa hogaaminaysay qof aan laga filanayn, ahna ra'iisul wasaaraha dalka. Haweeneyda ra'iisul wasaaraha dalka ka ayaa maalinimadii shalay ka qayb qaadatay dibadbaxa. Dibadbaxu waxa uu ahaa mid ay dhigayeen haweenka oo keliya, kuwaasoo ka cabanayay inay goobaha shaqada ka mushaar yar yihiin ragga. Waxaa sheegtay haweeneyda ra'iisul wasaaraha dalkaas ka ahi raggu inay 10% ka mushaar badan yihiin dumarka dalka. Waa markii ugu horreysay aynu aragno ra'iisul wasaare dalka taliyo isagu bilaabaya dibadbax, inkastoo arrintan ay tahay mid loo qaateena marka loo eego dhanka dowladaha reer galbeedka. Waxaana jira dadyo badan oo reer galbeed ah oo haweeneyda ku ammaanaya ficilkii ay samaysay maalinimadii shalay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkeenni maanta oo isagu noqonaya gebi ahaantiisuba midaynu ku qaadaa dhigno xaaladda dalka Sweden. Sidaynu wada ognahayba, maalinimadii shalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka codsaday baarlamaanka dalkiisa inay ka doodaan arrinta dalka Sweden. Durbadiina waxaa soo baxday in madaxweyne Erdogan haatan uu ogol yahay dowladda Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO ee dowladda Sweden ayaa waxaa ka hor yimid dowladaha Turkiga iyo Hungary. Dowladda Hungary se arrinteedu ma noqonayso sida la filayo mid adkaata, maadaama ra'iisul wasaaraha dalkaas Viktor Orban uu yahay saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Balse dowladda ay reer galbeedku wadnaha farta kaga hayeen inay u diido dowladda Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO ayaa ahayd dowladdan Turkiga ee uu madaxweynaheedu maalinimadii shalay ka codsaday baarlamaanka dalkiisa inay arrintaa ka doodaan. Durbadiiba dalka Sweden iyo dalalka kale reer galbeedka ayaa laga soo dhoweeyey ficilka madaxweyne Erdogan ee maalinimadii shalay. Balse arrintani ma ahayn mid iska timid. Dowladda Sweden toddobaadkii lasoo dhaafay waxay baarlamaankeeda ka meel marisay qodob ay ku xadidayso dadka Kurdiyiinta ah ee had iyo gooraale dalkeeda dibadbaxyada ka dhiga, aflagaadooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwanna u geysta dadka Turkiga iyo dowladooda. Arrinta ayaa la sheegay inuu ku farxay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, haatanna dowladda Sweden ay ka heshay calool jileec. Ma oran karno weli madaxweyne Erdogan waa mid u oggolaanaya dowladda Sweden inay si buuxda uga mid noqoto gaashaanbuurta NATO, balse uu gudbinta uu u gudbiyey baarlamaanka dalkiisu inay arrintaa ka doodaan ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo ku khasabta dowladda Sweden inay qodobo kaloo looga baahan yahay si degdega ku meel mariso, maadaama ay haatan og tahay dowladdaasu In arrinteedii ay taallo miisaska xildhibaanada dalka Turkiga. Adigu daawada ma tahay mid filaya madaxweyne Erdogan inuu oggolaanayo inay Sweden ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, mise waxaad aaminsan tahay sida anigoo kale inay tahay mid uu ku meermeerinayo amaba ugu yaraan uu kaga bedelanayo in haddiiba Sweden ay doonayso inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, reer galbeedka looga baahan yahay inay maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda faraan inuu joojiyo gebi ahaan baqasa iyo cunaqabataynta uu ku hayo, sidoo kalena askari kaloo Yuhuudiya aan dib loogu arag masaajidka barakaysan ee Al Aqsa? Daawada, fadlan aragtidaada igula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Haddaba daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii diblomaasi iyo maanta. Maalinimada berri haddii Allaha wadda la ogolaado ayaa daawan doontaan barnaamijkan oo kale ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garaysaan, inoona sii share garaysaan. Haddii aad weli adigu tahay daawadaan kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.